Airportka u sarreeyey ciyaalkii yaryar ee Daawud Garxajisee saarnaa ee Cumar Sayid Geeye ka soo dejiyey oo taliyo u ah, waa laba is dhalay hadda. Waa kii yaraa sabiga ay baxsaday, Xamar baxsaday. Ma waxaad aragtay laba kale oo ilmo gaabuushkan carruurtoodii yaraa nuunuug ahaaya oo saddex ciyaala oo kamaradaha madaxtooyada Muuse Biixi u fadhiyey? Haddaba maqlaysaa, saddex ciidagalan yanyar baa laga soo eriyo kamarada madaxtooyada oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya, beentu waa iga xaaraan, dadka eedda lama saaro. Weligayna wax aan sheego laga daba tego been noqday waa la waayay. Waa indha adeeg aan rag isku haysano. Eeg, waa waxaan aan dowladba u heshiinayninoo waarde waxaan isay ku dhaceen baan odhanay. Qof dee maaragtay isxijinaya dee marka damiirleeda wixii baad diidaysaa. Hadallada bilaa macnigana waa necebay. Iminka ninka Gadabursa meesha ka hadlay markuu laba jeer cawday, cabashada la col baan ahay. Eeg, cabashada la col baan ahay, xaqdarradana la col baan ahay. Marka cidbaba ma heshiinayna dee. Dadkuna waa wax cabanaya la dulmiyey iyo kii dulminayey. Kii cabanayayna la col baan ahay, calacalin baan leeyahay, kacoo kuf, ragguu kaca oo kufaaya. Ka wax dulminayana la col baan ahay. Marka sidaydaba nervous baan ahay oo ama ciraad ama Cali ha ahaadee, nin cadaalad darro wada ma rabo. Marka dowladii meesha inooma taallo. Odaygii markaa dhinacaana uu ka gubtay, bahal boob la yidhaahna waa socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa dowladdii Muuse Biixi 7 sano intay qaadatay in lagu qaatay sanad gudihii. 10-kaa biloodaynu joogna, Oktoobarna waa 5 mise waa 4 mise waa 6, 2 bilood baa weli dhiman. Maalin dhowtale waxaan ku wada hadlaynay 27 nin oo ganacsataa oo Garxajisa, isu wada markhaati furnay in boobka ka dhacay 7 sano. Wallaahi 21-ka nin waxay ku hadleen oo yidhaahdeen inaan Muuse Biixi dacaayadii Liibaana aan la daba joogtay ta ka dhacday maanta dalka inaanay wallaahi weligeed ka dhicin. Weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin xukuumad joogto 10 bilood corruptionka iyo musuq maasuqa socdaa. Cid kalena ma wada, caailada wada deep down, caailada qoyska hoose. Caailad markaan ku leeyahay maha Cali Abakar, waa caa'iladiisa. Waa inanka Dahabshiil u shaqeeya ma hadlayda, waa waxa weeye ka yara kale madaxtooyada jooga, ka finance-ka loo dhiibay, ka militariga reecaynashee la dhigay. Saddex Cali Abakaraa laga hooseysiiyo lacagta uu tago kasoo qaada madaxtooyada. Qaybta finance-ka militariga oo dhan baa kaa loo dhiibay. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee nala joogay, laba ciyaal Cali Abakara u shaqeeya. Haddaa maqlaysa inaad Daarood qaar baa lagu balamiyo lacagta ka soo qaada, ka wakaalada dekada biyaha, ka airportka. Lacagta sida loo soo wado gurigaa la keenaa. Taariibta airportka ka baxda iyo waxa halkaa ka baxaya iyo waxa weeye dadka halkaa laga qaadaya 5,000-5,000 oo dollar airportka tooska looga saarayo, wax allaala waxaasi qoyskay hoos timaadaa. Ma idinku dhaarta inaan caayla deerka u galay iyagoo mashaariicda saa isugu wada laynaya qandaraasyadii? Cusbitaalkan Taiwan ay bixinayso waxaa qaatay dictoorka gabadhiisa, dictoorka gabadhiisaa qaatay. Weliba dictoorka waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa dadka aan jiqijiqiid iyo baabaada aqoon, waa ninka quraata in muftakhir ku ahayna mashruucaa qaatay. Dadkana been lagama sheego, qofkii gobo waa gob, ama caylada inta kale is haysta ama siyaasadda diid, laakiin qofkii dadka been lagama sheego. Dictoorkaasi waa nin muxtarima oo ahlu sharafa oo karaamo badan. Xagga cunitaankana qoysku muddo kala mid yihi. Haddaba fahanteen?
Waay.
Mushaharka ciidanka
Nabiil, waa aniga.
Ah, bal u kaadi maya, okay.
Waa aniga.
Ha soo kufiye, okay, kufi kufi. Ah.
Mushahar ciidan lama kordhin. Aan idiin sheego, bajetkii miisaaniyadda ciidanku waa halkeeda. Haddaba maqlasheen, Cira wuxuu yidhi, Nuuxtaani u yimi oo wuxuu yidhi 3000 ayaa been lagu qaadan jiray, anna intaasaan sarifan jiray, anna intaasaan sarifan jiray. Lacagtii ciidanka halkii ciidan badan lagu qori lahaa ayaa la yidhi intii joogtay ha loogu kordhiyo. Qodobkaas cod maydaan fahmin. Sidoo kale dalkeenna miisaaniyad dheeraadii sooma kordhine, lacagtii Muuse uu iska giijinayay baa la qaatay Xamar. Haddaad fahamtay, Muuse lacag soo gashay ma jirto. 12-kii milyan eenu Mahdi keenay mooyaane lacag Muuse Xamar ka soo gashay ma jirto. Wuxuu yidhi wax iyaga ama toos noo siiya ama haysta. Gaala iyo caddaan iyo Ingiriis iyo Talyaani midna muu aqoonin, laandheere sanka taaga iyo reer Samatar u ahaa. Laakiin Ciro de gudubi buu ka yimiyo, markaa wuxuu iska qaadanaya Puntland buu iskala heshiinaya, dowladda Jaban la jaaray Puntland buu ayuu wadahadal la gelayaa, Lafta Gareen buu ku xigsiinayaa, Jubbaland buu ku xigsiinayaa, maamul goboleedyadoo dhan baa markaa aynu wadahadal la gelaynaa. Marka Cira isaga wixiisu waa iska farsamaysantahay.
Way sii daay, way.
Waa aniga, waa aniga.
Sii daay. Ha, su'aasha.
Liibaan waxaa weydiinaya, maanta badha saabkii Saylac baa hadlay, wuxuu yidhi ayaxna teg ehel la reeb.
Isagoo Samaroonta u sarbeebaya. Bal arrintaa ka war.
De horta barasaa meesha ma joogo, baraa suuqan dalka ka socduun baa jooga, isku dhex kariska iyo isku furanka. Meesha barasaa ma joogo. Anoo reer hebel aan idiin imanaya, intanay ka tegaysaa, xeer ciisaa la dhigaya. Waa nin waalan oo kolba meel canjeelad lagaga doodo. Waa dee daalaa dhaca meesha. Eeg, dowladdu ma jirto. Eeg, bariiskii muxuu ahaa, waa buskud dhaaboogii xabashida oo boosh cadda lagu kariyey. Marka horta meesha waxba ma yaallaan. Haddii dowladdu jirtana, markay arrimuhu xasaasi saa u yihiin, labada barasaab baa markaba la casilaya. Wasaaradda amuraha gudaha, hay'adda nabad sugiddaa shaqaynaysa iyo odayaasha deegaanka, ciidankana waa la howlgelinaya. Marka xukuumadi ma taallo. Haddii dee waa kuwan Muuse Cabdalaynaya, anu duur baaban u diri lahaa. Muuse Cabdalla nin caqli la haddaad doonayso waa duur, kaasaa ugu caqli roon. Heeg, markii horena inay madaxweyne isagoo sharaxaan bay. Muuse Cabdalle haddaad doonayso ninka ugu kartida badan le waa duur, waa haamaanaysa, iyagana uu iibsan jiray, dadkana uu iibsanaya, laakiin caqliyad baa taalla. Marka inuu labada duur dirtaabaa la qaatay dee mar hadduu caaqil Abubakar loogaya intaa inuu dalaco yidhaha Faarax Maxamedna raaci. Marka laakiin meesha xuma yaallaan. Labada nin way ku fashilmeen, barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka kalaba way ku fashilmeen. Arrintu markay fashil noqoto waa failed. Marka xukuumaddaa fashilantay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, iyadaa waxaan qaadatay, waana loo keensaday. Heeg, waa la keensaday kan ya dadkan dad baa keensaday, waa la keensaday, Caashaa keentay oo Ciisaa keenay, Jabuutaa keentay oo hebel baa keenay, Caddo Gudaha keensaday, Boqor Boosbaane oo Buur Madow baa agaasimo keensaday, oo islaan halkaas oo baloor bixisay baa agaasimo keensatay, oo islaan kale oo qurba jooga agaasimo keensatay, oo dowladdu waa karkaran, waa federation, waa la wada leeyahy, waa taa Garowe ka degaysatay. Boowe makalluun bay doonatay buu yidhi. Ba Maxamuud Saleebaan baa lala shiraa, ay saaka la shirtay. Wanaa iga daayeen adeer, inaad iga daaye tan wax idaacaddan furi lahaa haddaan rajo ku ogey. Miya Muuse Bixidda dowlad baa u dhisnayd oo la dagaalamayay. Qaar bay guri idaacaddi maxaad soo furi weyday? Waar halkan TikToka laga sheekaynaya iyadii. Eeg, tani waa meyd. Anigu dadka waar meydka lama bakti waso, naga taga waxyo.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay maxaa ugu qoran? Haa, Melik, Malik, Malik baa ugu qoran. Haa, waaba soo dhow, soo dhow Malikow. Haa.
War waan dhawahay. Waxaan waan idin salaamaya adiyo inta qolka saaran iyo inta hoosta ka daawanaysaba iyo caaqilkaba aad baan idin salaamaya. Anigu hal su-aal oo keliya tan caaqilka weydiinaya. Su-aashaas waxa weeye, dee xukuumaddu waxay shaqaynaysaa iminka muddo sanad aan dee waxba ka yarayn, waxba ma odhan karno adugu dee sanadkii waa xukuumadahana dee wax
Subeer awal bay ka dhex shaqaynaysay. Qodobkaydaan fahmin waa kaa.
Waa si wanaagsane. Haddaba xukuumaddu ma kula tahay inay wasiiradii, golihii wasiirada ama isku shaandhayn ama wax ka bedel iyo kaabis ku samayn karto xukuumaddeeda ama dibudejin si ay hore u marto oo ay hore ugu socoto oo ay barteeda uga sii tallaabo qaado xagga horumarka ku socoto? Dee ilaa imika wax la qabtay iyo wax horumara iyo waxay tallaabo ay ku socotay midna toona ma hayne.
Cumar baa la gaadhay, beeshii Habara walbaa la isku diray, gooshi baa lasoo xareeyey, Berbera laga mamnuucay, lix nin oo Habara welibi baa lasoo xidhay, garoonkii Xawaadle ciidan baa loo diray, Hudheel Mansoor waa lasoo qufulay, Muuse Bixixa wuxuu ku casheeyey, wuxuu ku quraacday, wuxuu ku qadiyeyba waa la keenay. Dee alacmaalu biniyaat, xukuumaddu horumar qaran bay gaadhay sanadkii shaqadii ay dalbatay, missionka abu accomplish, xisbiga Kulmiyana waa la kala qaybiyey, idina waa isweydeen. Shaqada daydaysaa maxay tahay waar?
Waay, waxaan siinayaa Cabdisamed, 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 soo dhow.
Hawl baa wadaa qof iga horreysay waa Nabiila.
Waay, anaa su-aal weydiin doona mise Saciid baa Saciidow.
Nabiilo, aniga awle waa idin wada salaamay, aad iyo aad baan idin wada salaamay qolka iyo Liibaan iyo caaqilkaa guudba. Imika caaqil beer Sheekh Isxaaq buu noqdaan filayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, markaynu dibadda joognay dadka aad baad noogu ololeysay, hadafkaagii iyo midhahaagii waynu aragnay, kursigii waadna saartay, aad tidhi Qarxajisma geyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaad dibadda joogtay dadweyne waxay ku murmayaan Liibaan malaa mashaariic iyo xukuumadda inuu ka soo muuqdo iyo inuu isagu wax ka soo dhiso, uu tiradeeda lahaado, siduu codkeeda ugu saaray kursiga ayay bulshada ku yar murmaysaa. Waxaa ku heshiiseen miyuu jira markaad dibadda joogtay?
Waxaa Cali Abakor baa iga faafiyey.
Joog.
Cali Abakor baa iga faafiyey.
Su-aal kale ay hadhay.
Ha, ma horta hore aan dhameeyo. Cali Abakor baa iga Waar horta joogde.
Ama anu aan ka baxo.
Cali Abakor goda yar bay gudubii bay ka yimaadeen. Waxa iga faafiyey caayiladan Iyadu wax boobaysa mashaariicda. Anigu waxaan tegay Duruqsi, waxaan tegay Miyi iyo magaalo, waxaan tegay Isxaaq Care, waxaan tegay ardaayada Garxajis ee Saaxil iyo Sanaag iyo Salal, muxuu ahaa, iyo Maroodi Jeex oo dhammaystiran. Waxaan idhi islaanta Caasha oo mularooreysa, ta kalena way biyalaada. Halkaa mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Ceelkii Burcaan qoday oo mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto, mashruucna kuma dhex jiro. Nin xil daydayana maan ahayna, caaqil baan idhi, koofiyad baan xidhay dee Hargeysa waar caamadna lu dhinacaan saartay. Taa wasiir baa lagu noqdaa? Wasiirku dee suudh buu xidhaa, ninka wasiir isu diyaarinaya. Shir saxaafadeedna waan idiin qabto. Waxaan idhi xilka waxaa ka muhiimsan, anna diyaaruma yihi Garxajisano, xilka waxaa ka muhiimsan waxqabadka iyo waddooyinka in laynoo dhiso. Horta beenta Cali Abakar faafiyeen dee waa kuwa iyagu mashaariicda ku jira. Mashruucuna hadduu noqday dhallinyaradii Garxajisna ha la soo dareeriyo, Cali Abakarna waxa boobo, ha la isdhex qaado. Dee dacayadaasi waa iska halkeeda oo taasi waa raqiis. Nin lacag doonaya haddaanayna 12 sano idinmaan fadhiyeene. Cabdalle Ismaaciil waxa ahaa iyo Ba Indho Deeqo Caare 2 milyan buu qaatay. In Xirsiqalina waa kii intiisa kala tirsaday, Cirana waa tii guriga loogu keenay, isna intiisa qaatay ee Musabixii uu ka soo qaatay markii la qarameynayey. Maxaa aniga habeenkaa lacagi hayey? Lacagtu Cali Abakar caawa igu dacaayadaynayo, aniga maxaa habeenkaa ii diiday? Reer Samatar reerkaan habeen isoo caayin weeye, een habeen ii hanjabin, een gurigayga muran iila imanin, ee ah habeen aan mushkiladii keenin in adeerowna daa iyo abtina daa iyo aynu heshiino iyo lacagtaa hoo mooyaane. Ta layla yimina DP World 5 milyan oo ay leedaha layla yimi. Habeenka idaacaddu tegaysana ninkii kali soo haray baana lacag halkaanu kala taaganaya inaan anigu lacag bixiyaha oon qaybiyahay oon hantidaydii iibiyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Subeer Awal baa og, reer Samater baa og oo hadda kuu markhaati furaya waxay lacag iigu baayaceen ee bartaa yaalla. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay oo ay ku dhaaranayaan inay bartaa taallo. Horta nin adduun ma yihi iyo nin adduunka qiimeeya ma yihi. Haddaa maqlaysaa, aabbahayna hantiilu ahaana waan shaqaystay, aqoon-yahan mutacalina. Qofkuna nin baahanina gob maaha. Banka qolacdaan iibsan lahaa, anaa guulwadayn lahaa, anaa ordi lahaa, anaa safka koobaad mari lahaa. Koofiyad ma xidheena, suud iyo tay baan isku taagi lahaa. Markaasaan oran lahaa dad Isaaq iyo dadku waa walaalo. Magarxaji deegaanadiisaan qaban lahaa. Waa iyo wasiir ninka doonaya ee Jibriil Abokor ay haystaan aan Gabiilay tegi karin? Waa iyo ninka doonaya wasiire dekadda aan maamuli karin, hee aan dekadda tegi karin, Ciise Muse soo shiidaya, hee godobta beentaa la geliyey ee Xaridha Kaburiya Muse Cabdalla lahaayeen? Waxyaabahan baa dadka horta qofka dadka loo sheekaynaya. Waar Liibaan tala iyo tusaaluu la yimi. Musuq maasuq iyo laaluushna inaan anigu soo bandhigay oo aniga taliyayaasha bilaysku siinaya in hortiinaan ka caddeeyey. Qofka adduunka waxa ugu caqli liita ninka idhaa Liibaan xil iyo xooluu doonayay. Been weeye. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allaha ka yeelay, Qur-aankay ku taallaa.
Su-aashayda kale harsan waxa weeyaan, caaqil, waxaad ahayd ninka Abubakar Muuse Galbeed inoogu xiga iyo Garweynoo beri inoogu xigta mideeyey, Ilaahay raalliha ka ahaado. Magaca G36na iska lahaa. Deegaankaa ballaadhan dadka dega aad shaksi ay kaa jecel yihiin, isla dheeman ama luul baadu ahayd, dahab baadu ahayd. Iminkana sidii waa kuu jecel yihiin. Iminkana hadda siday kaaga muuqato ama aan hoosteeda ka dhegaysanayey, waxaad tiri caqilnimadii iyo G36 waa muqadis. Anagoo u jeeda Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yunis, saddex xaraf kala qaata tiri ka kaalay. Iminka waxaad u muuqata caaqil Subeer Awal inaad tahay, caaqil dowladdaad dhistay duminaya inaad tahay. Goor dhowna sidee caaqilnimaad laba caaqilku ma gurguuro, meelunbuu kasoo dhex muuqdaa. Ta goor dhow G36 sideed ku dhisaysaa adigoo maanta midhahaagii aanu goosnoonu aragnay intaa walaaleeyey, haddana Subeer Awal ka degay, haddana beritoole aad tiri markay musharaxa kale Qarxajisa yimaada waa dhisayaa? Balkaa noo iftiimi.
Maanta haddii Ciro shaqadii carruurteenna uu ka wada dareeriyey, waddadii Oodweyne ay bannaantay, waddadii Salaxleyna ay bannaantay, tii Ceerigaabana ay bannaantay, Garweyna ardaardaa loo kala qaybiyey oo siyaasadda xukuumaddu ka dhex aragtay garan maayo. Maanta markuu la dagaalamo Habarawal, waxay noo midoobaya Arab, Habarawal iyo Gadabuursi. Saddex siyaasadood baa Muuse soo tuuray. Saddexdu soo tuuray waxa weeye.